Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi hogaaminaya oo ku sugan dalka Talyaaniga ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Talyaaniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xarigga ka jaray dhismaha xarunta madasha shirkad abuurka dhalinta dalka Jabuuti. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa ku tilmaamay hadalkii madaxweynaha Somaliland ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland mid laablakac ah ee uusan ka bixi karin wadahadaladaasi. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wafdi hogaaminaya oo ku sugan dalka Talyaaniga ayaa maanta kulan waxay la qaateen guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Talyaaniga. Maxamed Roberto ayaa warkan ka soo diray Roma.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa subaxan midisaakay kulan la qaatay gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda Talyaaniga Marwa Maria Elisabetta Alberti Casellati, ayagoo ka wada hadlay xiriirka Talyaaniga iyo Soomaaliga. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Talyaaniga isagoo u faahfaahiyey xaaladda ka jirto dalka Soomaaliya.
Annagu doorashadii aad doorateen ummadda Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa jid cusub inaan u falno. Wixii shalay aan naqaanay oo siyaasadda ku naqaanayna inaan wax ka baranno oo aynan dibna ugu noqon wixii lagu fashilmay oo aan jid cusub aan qaadno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego safarkayga halkan aan ku imid oo aan dowladdan Talyaaniga ah aan saaxiibka nahay aan uga helay martiqaadka inaan soo celinno xiriirkii taariikhiga ahaa oo labada dal ay lahaayeen. Waxaan la kulmay madaxweynahooda, waxaan la kulmay prime ministerkooda, insha Allah waxaan la kulmi doonaa baarlamaankooda, madaxda baarlamaankooda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ka go'an inay Soomaaliya xiriirkeedii ay la lahaan jireen ay soo celiyaan, Soomaaliya inay dib u istaagto, cageeda ugu istaagto, aanna kala faa'iidaysano. Waxay ballan qaadeen waxbarashadii iyo cultural relationshipkeennii waxbarashada ahayd inay soo celiyaan. Waxaan ka wada hadalnay sidii maalgashi loogu samayn lahaa Soomaaliya, dhanka hadday noqoto kalluumaysiga, hadday noqoto beeraha, iyo sidii ugu soo jiidi lahaayeen Yurubiyaanka kale ganacsatadooda Soomaaliya inay maalgashadaan.
Maxamed Roberto, TV-ga Caalami Universal, Roma.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa wuxuu xarigga ka jaray dhismaha xarunta madasha shirkad abuurka dhalinta dalka Jabuuti. Xuseen Cumar ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Fursadaha shaqo abuurka oo loo sii marayo fikradaha shirkad abuurka ayaa ka mid ah mudnaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Dhismahan cusub eed arkaysaan ayaa ah dhisme loogu talagalay dhalinta reer Jabuuti, gaar ahaan dhalinta la timaada shirkad abuurka. Dhismahaasi oo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka jaray xadhigga. Xaruntan ayaa tii ugu horreysay ee nuuceega ah ee laga hirgeliyay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo qayb ka ah dhalinta shirkad abuurka Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan lagu qabtay xafladda lixaad ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, hormuud oo ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu markii uu soo garay kusoo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale. Madaxweyne Geele ayaa si rasmiya qodobka uga jaray xaruntaasi cusub oo loogu talagalay dhalinta Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan dhalinta leh fikradaha shirkad abuurka. Xaruntan oo ay maalgelisay dowladda waddanka Hindiya ayaa ah xarun u adeegi doonta danaha dhalinta Jamhuuriyadda Jabuuti la timaada fikradaha shaqo abuurka, waana xarun isku xidhaysa dhalinta shirkadleyda iyo hawlwadeennada dhaqaale ee gaarka loo leeyahay. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay ugu horreyn danjiraha waddanka Hindiya u qaabilsan Jabuuti, waxaanu ka warramay kaalinta iskaashiga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waddankaasi Hindiya. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda oo isagoo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu soo dhaweeyey hirgelinta xaruntan cusub oo uu ku tilmaamay inay ka dhalatay rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu tilmaamay in tallaabadan ay qayb ka tahay isbeddelka teknolojiyadaha casriga oo dalbaya buu yidhi in lala jaan qaado hadba waayaha jira. Waxaana uu yidhi:
Waxaa la doonayaa aqoon, waxaa la doonayaa xirfad, waxaa la doonayaa in aad tekniiga adduunku ku shaqaynaya aad ku shaqayso, adigu aad isku kalsoonaato, adigu aad abuurto, maxaa la yidhaahdaa, eebatiisa tahay mashruuciiba inaad adigu sanifto ood dhigto ood yacni talada halkan laga bixinayayna waxay tahay horta in laguu sahliyo inaad meel aad ku shaqayso oo appropriate ah lagu siiyo, waa kow. In cilmi wixii lagugu biirinaya lagugu biirsho, laba. In aqoon iyo isku kalsoonina laguu xoojiyo ayaa la doonayaa. Waxaan halkan loo abuuray waxa weeyaan inay dhallinyaradu ayna suuqa meermeerin kolka ay shahaado soo qaataan, in ay iyagu fadhiistaan halkani, iyagaa leh, iyagaa loo sameeyey cilmi inay ka bartaan, aqoon inay waxa ay sitaan ay keenaan.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe warbaahinta kula hadlayay ee magaalada Hargeysa ayaa ku tilmaamay hadalkii madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi ee wadahadalada Soomaaliya ee Somaliland mid laablakac ah ee uusan ka bixi karin wadahadaladaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Somaliland, kaasi oo uu ku sheegay inuu joojiyey gebi ahaanba wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu guddoomiye Faysal Cali Waraabe ku tilmaamay hadalka madaxweynaha mid caadifadaysan, isagoo sheegayna inaanu joojin karin madaxweynuhu wadahadalada u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Madaxweyne markuu Burco joogay waxaad ka maqliseen inuu yidhi wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya hor fadhiisan mayno. Waxaa ka daba hadlay isna guddoomiyaha baarlamaanka oo isna tii ku celiyey. Waxaanu aragnay arrintaas in arrin iska ahayd caatifad ka keentay madaxweynaha. Waxa weeye wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya taariikh bay leeyihiin. 2012-kii markii arrinta shirkii Somali Conference in London la soo jeediyey, madaxweynaha markaa joogay madaxweyne Sirayo saddex xusbi buu noogu yeedhay. Maxaynu yeelnaa buu yidhi. Guddi baanu u saarnay saddex xusbi ah, tala ka soo tala bixiya. Waxaanu ka soo tala bixinay inaynu shirkaa ka qayb gallo, laakiin shuruudo ka xidhnay. Marka waxaan leenahay wadahadal waa waxay danteena weeye, danta Soomaaliya weeye, danta geeskaa weeye. Arrintaas waa wadina, waa danteena, waa wadina insha Allah. Waxaan inay ku soo noqo hadalkaagii waa hadal caadifad keentan u aragnaa.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay isbedelada siyaasadeed ee ka jira mandaqada Geeska Afrika.
Soomaaliya iyo Itoobiya meel maanta ay laabta isu saaran maaha. Waxa weeye marka dowlad geeska oo dhan aad doonaysid inaad wax la qabsatid, waa inaad jartaa, aad hortimo kale aad u jirtaa, waanaad strong tahay. Maanta ninka ilaa Itoobiya xuduudka isku furfuraya oo waxa weeye Soomaali god ku ridaya. Soomaaliya Soomaali ma jirto, Soomaalina waa tan lama ictiraafsana. Marka inuu just is yidhaaha uun ma garanaysaa dana yar gaaban waqti iska eego. Waxaan leenahay taasna waxaan u aragnaa inay traitornimo tahay. Tallaabada ku dhacay Farmaajo Soomaali oo dhan waxay ku tahay ma garanaysaa tallaabo khatar gelinaysa jiritaankooda, khatar gelinaysa madax banaanadooda, khatar gelinaysa badahooda ayaan ku aragnaa. Ayaanu aragnaa maanta meelay position ay Soomaali, Ethiopia iyo Eritrea maanta maalin ay kula negotiate garayso adal ma joogto. Innaga gudahii hortaan hagaajino laba dowladood Soomaaliya iyo Somaliland oo wanaagsan walaal ah si lixdankii ah iyo Jabuuti halkaa joogta. Markaa innagaba geeska oo dhan insha Allahu tacaala active ka noqon doono. Laakiin yar 4 bilood jiro caga ku taagnayn yaa inuu ilaa Soomaaliyan u hadlayaayo oo waxaan gelayaa Confederation Geeska Afrika wax laga yeelaya maaha.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen bandhiga buugga Baraarug ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaas inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay bilaabeen in ay la yimaadaan fikrado iyo hal abuur ay ku doonayaan in ay ku beddelaan nolosha dhalinyarada, kuwaas oo aan nasiib u yeelan inay helaan awood waxbarasho oo ku filan. Magaalada caasimadda waxaa maanta lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada ku nool gobollada dalka, iyadoo muhiimadda kulankan uu ahaa bandhigga buugta Baraarug oo ay iska kaashadeen madasha Aragti Wadaag iyo Baraarug. Wasiire ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir ayaa si ay u dhiirageliyaan dhallinyaradan kala qaybgalay kulankan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa ugu horeyn kulankan ka hadlay, waxaana uu dhiirageliyey dhallinyaradii ka qayb gashay, isagoo sheegay inay aqoontoodu ay kordhiyaan si ay siyaasadda door muhiima ugu yeeshaan.
Runtii bogaadinayaa madasha Baraarug oo kulankan kulan aqooneedkan soo qabanqaabisay, maamulka gobolka Banaadir oo anigu hadda aan matalayo. Kule dad badan oo madaxa waxaa la heli karay iiga sarreeyo furi lahaa, marka fursada ii tahay inaan halkan maanta kasoo qayb galo. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu runtii mar walba dhiirigelinayaa kulamada noocan oo kale ah oo runtii bulshadeena magaaladan degan wax badan kusoo kordhinaya. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa, waana runtii uga mahad celinaya dhalinyaradii iyo asxaabtii iyo odayaashii is-abaabushay oo kulankan quruxda badan soo agaasimay.
Cumar Cali Baasha iyo Cabdulaahi Raage Sayidka oo ka mid ah dhallinyarada dhexda u xiratay qabashada barnaamijkan ayaa ka warramay muhiimadda ay u leedahay in Muqdisho ay ku qabtaan bandhigga buugta Baraarug.
Baraarug waxay ay fidisaa buugaagta. Aragti Wadaagna muhiimadda ugu weyn ee leedahay waa magaceeda labadaas ka kooban, aragti iyo wadaag. In aad aragti yeelatid oo aragti bisil aad yeelatid waxay u baahan tahay in aad wax badan akhrisid. Saa daraaddeed shaqada ka dhexeysa Baraarug iyo madasha Aragti Wadaag waxaan ku tilmaami karaa inay tahay xiriir ilbaxnimo.
Barnaamijkan bandhiga buugta Baraarug oo qaybtiisa labaada oo Muqdisho ka qabsoomay, qaybtiisa koowaadna ay Hargeysa ka soo qabsoontay sanadkan madaxiisii, ahmiyaddaanu ka leenahay waxa weeyaan inaan isku xidhno bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale ee aan isku duruufta iyo wadciga nahay, si aan aqoonta bulshooyinkaasi loo soo saaray iyo aqoonta ay soo saartay aan bulshadeena ugu soo gudbino.
Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ugu dambeyntii kulankan soo xiray.
Maxaa yeele qabiilka markaa fiiriso wax iska emotional ah, saa u socota adiga kan inaa adeerkaa marka dambe kaa soo horjeesana. Marka organizing principle ma aha. Waxaa organizing principle ah saan oo kaleeto dhalinyaro isku yimid Beledweyne, Hargeysa, mataqaanaa dhalinyaro oo mataqaanaa hogaamiyaal cusub ah sida Tuulax oo kale. Marka waxaan hadda inta ka bilowdan way fiican tahay. Waxaan rajeynaya laakiin inay noqotaa wax la sii wado.
Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Musharaxa xilka madaxweynaha ee maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxuu gaaray magaalada Boosaaso, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Maxamed Madani ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Musharaxa xilka madaxtinimo ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, waxaana soo dhoweynta musharaxa ka qayb qaatay boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Boosaaso, kuwaasi oo sitay sawirka musharax Deni iyo boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxani. Nabadoon Cabdulqaadir Xarago oo ka mid ah waxgaradka gobolka ayaa sheegay in bulshada Boosaaso ay si weyn ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta musharax Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa maanta oo halkan loogu soo baxay oo aan ku maamuusaynaa musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta halkan shacabweynuhu isugu soo baxay.
Dhinaciisa musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa magaalada Boosaaso waxa uu ku eedeeyey xukuumadda xilligan wakhtigeedu sii dhammaanayo inay ku fashilantay in badan oo ka mid ah mas-uuliyaddii loo igmaday, sida uu sheegay.
Waxaa xaqiiq ah shantii sane ee u dambaysay In wax badan ay hallaabeen, inay wax badan ay qabsoomin. Dhinacii dhaqaalaha waad aragtaan magaaladii Boosaaso oo xarun u ahayd, hadday Puntland hooyadii federaalka ahayd, Boosaaso waa hooyadii Puntland. Hooyadii Puntland in lagu caasiyo ma habboonayn. Waxaan rajaynayaa inaan noqon doono wiil aan hooyadii ku caasiyin Ilaahay idankii. Waxaan ka sheekaynayna waa siyaasad. Maxsharkan aan taagannahay carafa ma aha, waa maxshar siyaasadeed. Xaqiiqadaa la isugu sheegayaa. Dadkana waxaa la rabaa in ay xaqiiqada ku noolaadaan. Been ninna kuma noolaan karo, runtaa la isu sheegayaa. Dhaqaalihii waa uu burburay. Amniga eeraboorka in la sugo ma ahayna, waxay ahayd amniga magaalada in la sugo. In maanta la yidhaahdo amnigii baa xumaaday, wax reer Puntland ay sugaayeen maaha. Magaalada Boosaaso waxa ka dhacayana sax ma aha. Arrimaha xaqiiqada ee jirta waxa weeye maamulka hadda jira wuu fashilmay. Wuxuu ku fashilmay maanta waxay ahayd dadkaa codkooda cidda ay rabaan inay siiyaan. Dimuqraadiyaddiibuu ku fashilmay, xisbiyadiibuu ku fashilmay, horumarkii dalku ku fashilmay, mashaariicdii baa la wada baabi'iyey. Arrimahaas iyo arrimo badan oo kaleeto waan ka warrami doonaa. Wakhti badan baan isku helaynaa. Xilligii wax la qarin jiray waa dhammaatay.
Musharax Deni ayaa sidoo kale soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada dalka.
Xiriirka hadda ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda hadda jirta oo ayaamahan la leeyahay dib baa loo fiirinayaa, waa ruwaayad dadka loo dhigaayo, ruwaayad dalka loo dhigaayo weye. Federaalka Puntland ayaa dhistay, cidna marti ugama aha, ilaalintiisana waajib baa ka saaran. Madaxweynaha hadda jooga ra'iisul wasaaru ka soo noqday federaalka, dhibaatada jirtana waa ula socdaa. Waxyaabaha aan rabo inaan ka diga waxaa ka mid ah arrimaha doorashada iyo guddiyada khilaafaadka. Waxaad og tihiin qabaa'ilkii in madaxa la isu geliyey. Waxaad og tihiin in la abuuray kursi kasta in 10 qof la soo saaray. Waxaa la rabaa in guddi khilaafaad, arrintaas idinku ma garanaysaan, laakiin madaxweyne Gaas waa arrintii uu ka sameeyey 2012-kii markuu ra'iisul wasaaraha ahaa. Ilaa iyo hadda khilaafkii ka dhacay ergooyinka ee ka socday Xamar ilaa hadda dad baa lagu dilaa. Xale waxaan maqlaayey nin ka mida dadka raadinaya xildhibaannimada in halka lagu dhaawacay. Waxaan u sheegayaa isimada iyo waxgaradka inaysan isku qabsan kursi masiir ah, inaanan la dhex gelin dadka. Waxaa la rabaa inay si hufan u soo saaraan cidda munaasabka u ah.
Inkastoo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay ku sugnaayeen xilliga uu musharaxu soo degayay xubno ka mid ah maamulka gobolka Bari, ayaa haddana taageerayaasha musharax Deni waxa ay saluug ka muujiyeen in musharax Deni aan loo ogolaan inuu gudaha u galo qaybta nasashada ee gegida diyaaradaha magaalada Boosaaso. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Guddiga doorashada ee madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa mar kale dib u dhigay waktigii doorashada, iyagoona 5ta bisha Disembar u go-aamiyey inay dhacdo doorashadaasi. Muxudiin Xusn ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Xaaladda doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sii cakirmaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Muddo laba jeer ayaa dib u dhacday. Waa midda koowaade, 17-ka Nofembar oo baarlamaanka Koonfur Galbeed hore ay u go'aamiyeen ayaa socon weyday doorashada wakhtigeeda inay dhacdo, sababo guddigii hore ee iscasilay iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo meesha ka baxay. Tan labaadna, guddiga cusub oo mar u go'aamiyey doorashada 28-ka bishan, tiina waa la isku khilaafay oo dib ayaa mar kale loo dhigay. Kulan ay yeesheen guddiga doorashada madaxweynaha ayaa kaga dhawaaqay shir saxaafadeed Baydhabo ay ku qabteen in doorashada madaxweynaha 4ta sane ee soo socota ay dhici doonto 5ta bisha Desembar ee soo socota, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Shaaciye Cumar Bayle.
Bismillah. Guddiga wuxuu dib u eegis, toosin iyo ansixin ku sameeyey oo baahinaya shuruudaha laga doonayo musharaxa, habraaca iyo jadwalka loogu talagalay in lagu hogaamiyo doorashada madaxweynaha iyo oo muddaysan sida hoos ku qoran. 24-ka Nofembar, is-xog waraysi guddiga iyo xilwareejinta guddiga iyo xilwareejinta guddigii hore. 25-ka ilaa 26-ka, diiwaangelinta musharaxiinta. 27-ka ilaa 29-kana, tababarka guddiga doorashada. Tababarka guddiga doorashada. Isxog waraysi 1-da December, 1da December is-xog waraysi iyo qiimeyn golaha guddiga. 2da December hadal jeedin. 2da December ilaa 3da Decemberna waa hadal jeedin. 4ta Decemberna qiimeynta hoolka iyo goobaha doorashada ka dhici doonta. 5ta December waa maalinta doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Habraac waa habraacii hore, habraac kale lagu laabanayo ma jiro.
Doorashadan oo noqon doonta mid xasaasi ah ayaa waxa ay ka bixi laadahay isqabqabsi dhanka wakhtiga la dooranayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay yeelanayso, waxaana welwel laga muujinayaa wakhtiga kale ee guddiga ay ku sheegeen inay doorashada dhacayso marka la fiiriyo casharadii horey laga bartay oo marba carqalad ay soo baxaysay. Guddigan cusub ee doorashada oo xildhibaanada maamulka 17-kii Nofembar cod caqlabiyad leh ay ku ansixiyeen ayaa muddo 5 maalin ah waxay isku khilaafsanaayeen inay raacayaan habraacii hore ay ku shaqaynayeen guddigii iyaga ka horreeyay ee iscasilay iyo in kale, balse ugu dambayn maanta ayaa jadwalka doorashada ay soo bandhigeen. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Musharax madaxweyne ee maamul goboleedka Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa gaaray degmada Qardho, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Maxamuud Fastansig ayaa warkan ka soo diray Qardho.
Soo dhoweyntan Qardho maanta loogu sameeyey musharax madaxweyne Puntland 2019 Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay qeybaha bulshada Qardho sida nabadoonno, maamulka degmada, ururada haweenka iyo dhalinyaro, waxayna dadku gacmaha ku wateen sawirka musharaxa, calanka Soomaaliya iyo kan Puntland. Waxay aroortii horeba ku diyaar garoobeen dadku bannaanka magaalada, iyagoo intuusan musharaxu soo gaarin goobta tirinaya suugaan ay ku ammaanayeen musharax Jabiye, iyagoo qaarkood ay ciyaarayeen ciyaarta loo yaqaano jaandheerta. Markii musharaxu soo gaaray goobta soo dhoweynta, wuxuu salaan la dhex maray dadkii soo dhoweynayay. Kadib wuxuu musharax Jabiye boqolaal shacba kula hadlay barxadda Qardho. Ugu horreyn duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo nabadoonno ayaa goobta ka soo jeediyey hadallo ay ku soo dhoweynayeen musharax Jabiye.
Waxaa sharaf noo ah maanta in halkan aan ku soo dhoweyno musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan. Aad iyo aad baa mudane musharax kugu soo dhoweynaynaa magaalada Qardho oo ah magaaladaadii, ah magaaladii dhaqanka.
Musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif, waxaan leeyahay soo dhowow, magaalada ku soo dhowow. Dadku waxay dhaheen waa dhowood oo Farmaajo la dooranayay, rag baa waxay ku soo jireen Farmaajo ay geeya. Dadku maanta Jabiye ay geeya way halka taagan. Waxaan leenahay magaalada ku soo dhowow, waa magaaladii dhaqanka, waa magaaladii magaaladaadii ahayd weeye.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu aragno Qardho oo taagan farxaddii ay caanka ku ahayd. Waxaan rabaa runtii inaan aad idinku mahad celinno. Qardho maanta waa hadashay, Qardho waxay rabto waa caddaysay. Runta markaan idiin sheego, shacabku wuxuu xujo ku yahay 66da xildhibaan maadaama aysan cod lahayn.
Iyo maxay ahayd dadka bini'aadanka soo baxay ee u soo baxay dartaa madaxweyne baanu leenahay, waaba noo yahay annaga. Tartanka iyadoo la gaarin baanu qaadanay, madaxweynaha iyaga waa qaadanay. Ku soo dhawow degmadaada Qardho, ku soo dhawow maxay hayday dadkaagii iyo dalkaagii.
Mudane Maxamuud mas'uul daacadaan rabnaa, Mudane Maxamuud mas'uul daacadaan rabnaa, Puntland magaceedii maradhamiyaan rabnaa, musuqa ka ilaasha maalkeenna noo xafida, oo maatadaadihiyahaan mooshi noola iman, oo ciidamada maamula iyo mideeya dhaba ee ilaahay haddii mawle ka yeelay mahadilaah.
Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, musharax madaxweyne Puntland, waxauu shacabka Qardho uga mahadceliyey si ay u soo dhoweeyeen, isagoo sheegaya waxyaalaha uu kaga duwan yahay musharaxiinta kale u tartamaysa Puntland.
Waxaan u hambalyaynayaa dadweynahan tirada badan oo runtii qalbigayaga aad u taabtay oo aanan kelmada ku soo koobin karin mahadnaqooda iyo oraahatoon ah. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin magaaladii dhaqanka Soomaaliyeed ee Qardho, waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo soo dhoweynta qiimaha badan ee muxubbada iyo jacaylka iyo wanaagga ku dheehan yahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Qardho, Qardho waa hadashay.
Dhawaaqeedana waa maqalnay dhallinyarada oo runtii bulshada 70% iyo in ka badan ka ah. Maanta isu soo bixiinna kani wuxuu ka tarjumayaa inaad u baahan tihiin isbeddel, inaad dalkiinna dib u hanataan, inaad mustaqbalkiinna dib u hanataan ayaad ka tarjumaysaan. Aniguna waa maqlay, anigoo ah musharaxa karti iyo hufnaan oo aad doorateen, waan idin maqlay, waana idinku hoggaaminayaa haddii lahaydmo. Isbeddelka aad codsanaysaan, isbeddelka aad u soo baxdeen baan hormuud ka noqonaynaa.
Maxamuud Fantastic, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Qardho.
Shirkadda duulimaadka National Air ayaa maanta duulimaadkii ugu horeeyey ee Soomaaliya iyo Itoobiya waxay si toosa uga bilowday magaalada Muqdisho. Sakariye Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Duulimaadkeedii ugu horreeyey ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda National Air iyada oo wada rikaab, waxaana dad kale ay ka qaaday isla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Toddobaad walba waxay duulimaad u aadi doontaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Goobaha kale ee duulimaadka ku aadi doonta waxaa ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Maamulaha guud ee shirkadda National Air Axmed Diini Cali ayaa telefishinka Universal ugu warbixiyey shaqada ay qaban doonto diyaaradda National Air.
Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed. Waa maalintii ugu horreysay oo diyaaradda National Airways oo muddaba la sugayey ay ka qaaday garoonka Muqdisho Aadan Cadde International Airport. Rakaabkii ugu horreeyey si nabada ayay ku baxeen, si nabada ayayna ku imaadeen. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa in falaygu sida u bilowda ay tahay ay bixi doonto maalmaha maanta oo kale oo Khamiis ah iyo maalinta ku xigta oo falayga labaad oo noqon doona haddii Alla idmo maalinta Sabtiga iyo Talaadada. Saddex falay oo Addis Ababa Muqdisho, Muqdisho Addis Ababa ku bilaabi doonaa. Waxaana noogu xigi doono falaayada kale Garoowe Muqdisho, Garoowe Muqdisho, Boosaaso, Muqdisho Hargeysa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan, hufnaan iyo hagarla'aan insha Allahu tacaala.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ururka raadraaca maasada afka ee Gurmad ee lagu hadlaya maalinta afka iyo halabuurka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Caydro Bershi ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Munaasibadani oo halkudhigeedu ahaa maalinta afka iyo halabuurka Abwaashaac oo ay soo qabanqaabiyeen ururka raadraaca maasada afka iyo daryeelka ee Gurmad ayaa waxay ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa, iyadoona ay ka qayb galeen badiba abwaanada ku xeel dheer dhinaca suugaanta iyo afka Soomaaliga. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay abwaanka munaasibadani gaarka ay u ahayd ee Abwaan Yuusuf Shaacir, isagoona halkaasi kaga sheekeeyey marxaladihii iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray afka Soomaaligu, siiba dhinaca suugaanta.
Way isla qirsan yihiin daraaseeya iyo hay-adaha afafka baadhaaba af Soomaaligu inuu hoos u dhacay. Hoos u dhaca af Soomaaliga dhowr sababood baa loo sababaha badanee hoos u riday anaan ku dheeraanaynin. Kow, afku muddo dheer ayuu isdifaacayey markuu joogay miyigiisii iyo deegaankiisii iyo dadkiisii iyo noloshiisii. Markuu afku dhex joogay difaac adag buu lahaa, difaacii waa la jabsaday. Taasi waa kow sababaha hoos u wada. Talabaadee af Soomaaliga hoos u riday waa burburkii dhacay. Qodobka saddexaad waa tiknolojiyadan casriga ah. Moobilka aad sidato oo qura inta eray ee uu xambaarsan yahay ee wada af Ingiriisi iyo haddaas taa tiri ayaanad ka dhab. Maalin aanu meel wax ka sarrifanaynay ayaa gabadh, weliba gabadh weyn bay ahaydoo, inanka waxay ku tiri, "Hooyo, ii sirsir." Markaasaan ku idhi, "Eedda, maad af Soomaali ku hadashi?" Markaasay ti, "Oo miyaanu Soomaali ahayn?" Markaasaan ku idhi, "May, waa Etoobiya." Markaasay ti, "Anigu Soomaali baan moodayeyba." Mararka afku lumaa waa marka qofku yaqiinsada ee kiisii ilaawaba.
Geestooda abwaanadii, dhalinyaradii iyo mas-uuliyiintii kale ee madasha ka qayb galay ayaa tilmaamay in afka Soomaaliga hadda uu u baahan yahay dib u noolayn. Siyaabo kala duwanna waxay uga sheekeeyeen waxyaabihii ay goobjoogga u ahaayeen xilliyadii la aasaasayey afka Soomaaliga iyo intii ay ka soo gaadheenba.
Afka Soomaaliga quus baan ka taagnaa, ismaan lahayn tolo tolaa buu leeyahay.
Caawa waan idin xantoo markaan arkay intiinanoo halkan fadhiya ayaan wallaahi idijiilaabay gashay intaasoo af Soomaaliga u kacdo u hiilinaysa. Dhiman maayo ninkii, wuu noolaanayaa. Afkeenna Ilaah wey noo daa sacabka. Waxaan idiin sheegayaa afkeennan Soomaaliga ah waa af qaaliya, waa af runtii muddo badan soo rafanayey. Hadda dhibaatadan haysatay waxaa ugu horreysay wixii 72-kii ka horreeyey wuxuu ahaa af lagu hadlown, waan laba qorin. Taasaa horta intiisa badan lumisay oo waxyeeladii uu weyneed u geysatay muddadaa uu ahaa oralka.
Ma taqaanaan af Ingiriisi. Waxaan jeclaan lahaa inaad af Soomaaliga barataan oo wax laydinku dhigo, waayo nin waliba af Soomaaliga intuu ka yaqaano keliya buu luqad kale bartaa. Wallaahi inaanad luqad kale baran karin adigoo af Soomaaliga ku barbaaray oo ku dhashay. Inta aad af Soomaaliga ka taqaana mooyaane, keebaa maanta odhanaya kelmad kale aan garanaya oo saad u fahamtay aadan af Soomaali baad ku hadlaysa markii hore.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Munaasabadda abaalmarin lagu guddoonsiinaya ee ardadii Soomaaliyeed ee kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2018-ka ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya. Cabdiweli Tawakal ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Iyadoo dhowaan shaaca laga qaaday natiijada imtixaanaadka dugsiga hoose dhexe ee dalka Kenya ay u fadhiisteen in ka badan 1 milyan oo arday, waxaa kaalmaha hore ka galay arday Soomaali ah, iyadoo iskuulka Sacad Primary uu qayb ka ahaa iskuulka ardada ugu badan ee natiijada fiican ay ka galeen imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2018-ka. Munaasabad lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo abaalmarino lagu siinayay ardaydii kaalmaha fiican ka galay iskuulka Sacad Primary waxaa ka qayb galay xildhibaano deegaaneed, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay qaar ka mida ka qaybgalayaashii xafladda iyo gabadhii kaalinta koowaad ka gashay.
My name is Misbel Mohammed Isa. I was a candidate of Saad Nursery and Primary School. During the national examination with Kenya Certificate of Primary Education, I managed to score 427 marks out of 500.
Maanta waxay noo tahay maalin khaasa, waa maalin farxadeed, waa maalin iskoolka la yidhaha Sacad oo guul aad u wanaagsan, nambar wanaagsan ka galay imtixaanadii sanadkan la qaaday Kenya, ardayda Kenya ay galeen.
Runtii guusha maanta aadna tusteen iyo midhaha waxay guul u tahay ummadda Kenya guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ama jinsiga Soomaaliga ah ee Kenya ku nool.
Sida uu sheegay macallinka weeye, aad iyo aad baa iskuulkani uu meel fiican uga galay iskuullada waddanka Kenya guud ahaan, khaasatan Kamakunjina lambar 1 buu ka galay. Marka waa farxad weyn oo runtii aan la soo koobi karin.
Iskuulka Sacad waa iskuul, ma aragtaayey, aad la socotaan maanta Kaamakuuji inuu asaga lambar 1 noqday, in oo ma aragtaaye aan aad ugu hambalyoynana waalidiintii markaan nahay annaga dhammaanteen.
Intaasi kadib madasha ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardadii meelaha sare ka galay imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2018-ka, waxaana munaasabada soo xiray maamulaha iskuulka Sacad Primary, Macalin Cali Mursal Maxamed.
Inagoo muujinayna farxaddii KCPE da imtixaanaadkii 2018-ka ayaan maanta iskugu nimid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iskoolka Saad Primary School oo maasha Allah sanadkan 2018-ka natiijo fiican oo qurxoon oo runtii aad iyo aad nooga farxisay ummadda islaamka si guud ahaaneed, si khaas ahaaneedna ummadda Soomaaliyeed. Natiijada iskoolka uu soo hooyeyna ay tahay ardayga ugu horreeya uu helay 427. Dalkana runtii qofka ugu horreeya buu yahay 453 ayaa dalka ugu horreeya KCPE da imtixaanaadka. Runtii innagana waxaan galnay qofkan inooga horeeyey 427 buu keenay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Nairobi.
Munaasabad lagu maamuusayay naadiga ay ku midaysan yihiin aqoon-yahano ka baxay dugsiga Axmed Gurey ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
15 sano ayaa ka soo wareegatay markii la aasaasay naadiga ay ku midaysan yihiin aqoon-yahanada ka aflaxay dugsiga sare Axmed Gurey. Madashii lagu maamuusayay waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, aqoon-yahano, xubno ka socday bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Axmed Gurey, Maxamed Mooge Abshir.
Dugsiga sare Axmed Gurey weli shaqadii wadaa de, haddii aysan jiri lahayn in sanad kastaaba dal la soo saaro, haddaysan jiri lahayn naadiga uu dabargo'i lahaa. Marka dugsigii weli wuxuu ku socdaa waddadii loo jeexay iyo dariiqii loo jeexay oo ahayd inuu soo saaro jiil diyaarsan ee bulshada markay dhex yimaadaanna wax ku soo kordhin kara.
Guddoomiyaha naadiga Nakadsa, Sacdiyo Cabdiraxmaan Xuseen, ayaa ka hadashay dhankeeda halka ay higsanayaan iyo marxaladihii kala duwan ay soo mareen.
Waxaan rajeynaya hadduu Alle idmo hiigsigeenna inuu noqdo, haddaan nahay reer Nakaasa oo dhan, in la helo jaamacad Nakaasa magaceeda yahay oo dalka iyo dibaddaba waxbarasho looga soo doonto hadduu Alle idmo. Waxaan kaloo rajeyn doonaa inaan dhisno xanaano weyn oo caruurta reer Nakaasa caruurtooda yaryarka ee oo dhan ay dhigtaan, iyagana oo waddanka Soomaaliya, dal iyo dibad, ilaa iyo geeska Afrikana laga yaqaano inaan sameynana waa rajeyn doonaa. Waxaan rajaynaynaa 15-ka sano soo socdo reer Nakaasa in bulshada wax badan ay ka bedeli doonto hadduu Alle idmo, wixii hadday tahay arrimaha waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay arrimaha siyaasadaba, intaba wax badan ayaan ka bedeli doonaa hadduu Alle idmo.
Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka mid ah Golaha Shacabka iyo Senator Samsam Daahir ayaa wadajir u bogaadiyey naadiga iyo guud ahaan inta ku midaysan.
Waxaan leeyahay hambalyo reer Axmed Gurey meel kasta ay joogaan. Waxaa si gooni ah in loo xuso ama xusid mudan waxay tahay Ustaad Cabdimajiid, oo aan ognahay naadiga xilligii uu fikirkiisa uu soo jeediyey la aas-aasayay. Aniga waxaan ahay galaaska koowaad ee dugsiga sare Ustaad Ciise Guure markuu guddoomiyaha noqonayay. Sidoo kale dadaal xoog badanaa lagu soo bixiyey, juhdi baa lasoo geliyey, maamulo badanaa isaga daba dambeeyey. Aniga hadda markaan senatorka noqonayo guddoomiye ku-xigeen Nakaadsan ka ahaa.
Mar kale hambalyaan u dirayaa naadiga, guddoomiyihiisa, xubnihiisa. Waxaan runtii aada iyo aada u bogaadinayaa kuwa intaas shucladda sii hayay, macallimiintii qiimaha badnaay, kuwo badan oo macallimiinta ah oo geeriyoodaan garana, duruufo badan oo dugsiga uu soo maray baan yaan garanayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka dambe oon isu imaan doono haddii Ilaahay yidhaah. Kollay guddoomiye Sacdiyo waa inay xilka iska wareejisay rabtaa, malaha guddoomiye Caashaa soo socota oo malena doctor Caash soo socoto. Gabdhahan in doorkooda la siiyo, la xoojiyo, insha Allah tacaala, ummaddana aan wax u qabanno, wax nafteenna ka weyna inaan ka fikirno, maxaa yeele nafteenna muddo yar ay jiraysaa, waana tegi doontaa. Midda iigu dambayso, dalkan annagaa iskale.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Musharax Cabdixakiin Maxamed Saciid ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Garowe, ayaa waxaana halkaas uu kaga dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha ee maamul goboleedka Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Musharaxa madaxweynaha Puntland 2019 Cabdixakiin Maxamed Siciid oo maantay dib ugu soo laabtay Garowe ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada madaxweynaha Puntland 2019. Shir jaraa'id oo ku qabtay Garowe ayuu ku shaaciyey musharaxnimadiisa.
Ololahii wuxuu ku saabsan yahay in aynu Puntland 20 sano oo ay jirtay ayan wax isbedela samayn, 20 sano oo aanu isir ahayn. Maxaa yeele isir baa lagu dhisay Puntland. Dhismaheedii markii ay odayaashii, Allah naxariistay, intii dhimatay, inta nool mid maanta ku fikiraya ma jiro 20 sano kadib inaynu meesheedii taagannahay. Yes, wax waynu gaaray magaalooyinkii, maasha Allah, markaa aragto quruxdooda waad yaabaysaa, laakiin waxa dowladda aan u samaysanay waxay ahayd ummadda. Ummaddu waa dhiban tahay, caafimaad male, waxbarasho male, maxaan ku idhahdaa, maaragtay, cudur, agoon, danyar, meel kastoo aad ka fiiriso waa xanuun miiran.
Waana dadkii ay dowladdu u dhalatay. Dowladdu uma dhalan nin wax cuni karaa, nin wax heli karaa uma dhalan. Dowladdu waxay u dhalatay wixii yaraa ay haysteen ummaddu in loo tashiilo oo loo hagaajiyo. That's waxa aan maaragtay aan u taagannahay. Annagu Puntland sida ay tahay marna u ogolaan mayno inay sii joogto. Waxa weye way ka guuraynaa isirka. Waxa weeye Ilahay waxaan ka rajeynaya wax wanaagsan. Waxaan ka rajeynayaa dadka lasoo doorto inay noqdaan dad wanaagsan oo garanaya xanuunka ummadooda iyo dadkooda haysta. Ee dembi ayan gelina hadda u saarin maayo, ma oranayo waxbay qaadanayaan. Insha Allahu tacaala ma dhacayso. Ninkii loo gartaa oo Ilaahay u garto unbaa helaya meesha. Laakiin waxa naga go-an waxay tahay ase olole dad aan u ololeyn waxay tahay in nin kasta oo yimaado inaanaan ka yeelin 5 sano oo aan waxba la isweydiin. Haddii shalay tool ay dhici jirtay in qofka intii la doorto faraha looga qaado, ma dhacayso. Waxa weye waa la dabagelayaa, waynu daba joogaynaa insha Allahu tacaala, waanu caawinaynaa. Sababta aanu meesha u nimid way aniga kursi uma iman, ima xanuujinaysa inaan waayo. Haddii nin walaalkay uu helo, waxaan noqonayaa ninka ugu horeeyo taageera. Waxaynu ku taageerinaa principle. Principlekaygana wuxuu yahay in ummaddan xuquuqdii ay lahayd, rightska ay lahayd, in la siiyo.
Mar la weydiiyey inay ku qanci doonaan guddiga xalinta khilaafaadka Puntland haddii uu soo magacaabo madaxweynuhu, waxa uu kaga jawaabay.
Anigu waxaan ka oran lahaa arrinta khilaafaadka, waxaan jeclahay inaan always negativity-ga aan laga hadlin. Dowladdu waa really dowladda iyadaa maanta xilka haysa. Annagu waxaanu nahay dadkii u arkay inaynu booska ka bedelno. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaala sidii dhici jirtay inaan la isqabqabsan. Waxa weeye insha Allah waxaan rajeynayaa dadka imanayay insha Allah inay daacadnimo ku yimaadaan.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysa waxaa lagu qabtay kulan lagu eegayay in xal loogu helay xanaftii doorashadii madaxtooye ee ka dhacday magaalada Hargeysa ama guud ahaan Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Kulankan ayaa lagu gorfaynayey sanad kadib doorashadii Somaliland ka dhacday ma la bogsiiyey xanaftii ay ka tagtay doorashadii kal hore. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay xarunta daraasaadka iyo siyaasadda ee CBA. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xubno ka mid ah wasiiradii xilalka ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu ka waramay caqabadihii Somaliland soo wajahay muddada sanadka ah ee uu xilka hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Challenges aan kuwii hore ina hayey inuu naqaanay qaar ka badan baa maanta samaysay. Kow, waxaynu wada dagaal ka horta Tukaraq waa challenges aan ku dhiig baxnay. Waxa challenge kala ah dadkeennii oo kala baxay. Waxa challenge-ada jabhad inagu samaysantay oon jiri jirin. Waxa challenge-ada East Sanaag oo galbatay oo hadda degmooyinkii iyo cashuurihii baa u bilaabay. Laba diyaaradoo qaad baa yimaado, labada waxa qaatay Cabdiweli cashuurtooda. Waxaa inoogu challenge-ga dadkiinoo xumaaday. Waxaa inoo challenge-ga Xamaro iyo dhalinyaro active ah oo afka gaalada baratay. Gudaha way ka dhimanayaane, ya gudu ma dhisnaa, laakiin waxay yidhahaan language international community waa ta inagu la'aanay aanu aqoon moognay.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay xubnihii ka soo qayb galay kulankaasi oo sheegay inaan weli la bogsin xanaftii doorashada Somaliland ka dhacday ay ka tagtay.
Doorashadii sanad kadib, in kasta oo ay dhammaatay, madaxdii la doortay ay maanta dalka ka taliyaan, haddana waxaynaan dafiri karayn oo aynu wada ognahay inay haddana ka tagtay waxoogaa xajiina ilaa imanka. Mana odhan karno waynu ka wada bogsannay.
Ani waxaan aaminsanay inta badan xisbiyadu maalintii ay doorashadu dhacday horta way ishambeliyeen iyagu. Meeshana muxuu ahaaye way ka saareen wixii dhacayba, laakiin waxay sheegeen inay muxuu ahaaye ogol yihiin, inkastoo xisbiyada qaar ogolaanshahooda ay ku xidhayeen, shuruud ay ku xidhayeen. Laakiin xanaftan la sheegaya inta badan cidda ay ka dhaxaysa waxay waa ciddii taageerayaashii. Taageerayaasha ayay ku hadhsan tahay xanafta ka dhaxaysa doorashadu, oo muxuu ahaaye qolooyinkii Guulaystay ee iyagu aaminsan inay guulaysteenna ay muxuu ahaaye iyaguna halkoodii kasii wadeen, qooyinkii kalena ay aaminsan yihiin inaan laga guulaysan. Marka arrinta jirtaa waxaan leeyahay keliya te waxa weeyaan un xanaftan doorashadu cidda ay ka dhexaysaa waa taageerayaasha. Taageerayaasha sidii looga saari lahaan horta cidda ka saari karaysaa waxa weeyaanuun saddexdii xisbi ee ay kala taageeri jireen.
Doorashadii iminka u dambeysaynu gallay sidii ugu xumayd ee doorasho loo geli lahaa, sidii ugu xumayd waxaynu muujinnay inaynu qabyaalad u kala safanno, waxaynu gacanaynu isu salsalaannay inaynu nahno qola israacdo qolo kale ka soo horjeeda. Ila waa inay dhallinyaradu fahantaa halka mushkiladdu tahay. In la yidhaahdo maaha dhallinyaradii baa is haysata. Markii dadkii waa mashaakil abuur, dhallinyaradii baa weli cola in la yidhaha maxay dhallinyarada colaadda ayaa geliyey.
Dadkii iyagu ka soo qayb galay kulankaasi ayaa iyaguna fikiradooda ka dhiibtay. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Waagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynayna warkeena oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadana ogolaado aan daawada mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.